Dhammaan dadkii ku noolaa dunida waxaa addoonsaday noole qariib ah oo ka yimi hawada. Kumanaan dad ah waxaa khasab looga kaxeeyey dhulka kadib markii ay kasoo horjeesteen amarada alien-ka. Sidoo kale dhammaan koonayaasha magaalooyinka waxaa lagu wareejiyey robotyo si ay u qabtaan qof kastoo isku daya inuu ka baxsado magaalada. Waqtiga xaadirka ah amaba taariikhdu markay ahayd 2019-kii, waxaa layna tusayaa qoys ka kooban hooyo, aabe iyo laba carruur ah. Qoysku waxay wateen baabuur, waxayna doonayeen inay ka baxaan magaalada. Nasiib xumo, waxa joojiyey booliska, waxayna u sheegeen inaan laga bixi karin magaalada. Aabbuhu wuxuu kasoo horjeestay amarka booliska, wuxuuna bilaabay inuu khasab ku maro waddadii. Isla markiiba qoyskii waxay soo galeen waddo dheer oo ku taalay meesha. Nasiib xumo, waxaa baabuurkoodii ka hor yimi noole qariib ah, wuxuuna dilay labadii waalid. Bahalkii amaba alienkii wuxuu u soo dhowaaday labadii carruurta ahayd, wuxuuna bilaabay inuu iskaga tago iyaga. 9 sano kadib, dhammaan maamulka dunida waxaa la wareegay alien. Dhammaan madaxda dowladdu waxay ku shaqaynaysay amarada ka soo baxa alienka. Dhammaan magaalooyinka waxaa lagu wareejiyey derbiyo waaweyn si aysan bini'aadamku uga baxsan. Alienku wuxuu bini'aadamka ku khasbay inay dhisaan dhismayaal ku yaala dhulka hoostiisa oo lagu magacaabo Clowson. Dhammaan dadka u shaqeeya dowladdu waxay ahaayeen kuwo ku nool nolol qurux badan, halka dadka faqiirka ah ay ku noolaayeen nolol adag. Muddo kadib, koox lagu magacaabo Phoenix waxay isku dayeen inay qarxiyaan xarunta uu ku nool yahay alienku. Nasiib xumo, qorshahoodii wuxuu noqday mid fashilmay. Intaas kadib waxaa layna barayaa sarkaal boolis ah oo lagu magacaabo Mulligan. Sidoo kale waxaa layna barayaa wiil yar oo lagu magacaabo Gaab. Gaab wuxuu ka soo kacay hurdo, wuxuuna u yimi saaxiibtii. Gaab wuxuu saaxiibtii tusay sawir uu ka soo qaaday meel ay mamnuuc tahay inay galaan bini'aadamku, laakiin saaxiibtii ma aysan rumaysan hadalkiisa, maadaamay meeshaasu ahayd meel halis badan. Intaas kadib Gaab wuxuu ka soo baxay guriga, wuxuuna u yimi saaxiibkii, waxayna doonayeen inay magaalada uga baxaan dibadda. Intaas kadib waxay yimaadeen dhismihii ay ku noolaan jirtay koox lagu magacaabo Phoenix. Kooxdan oo ahayd koox ka soo horjeeda amarka dowladda, sidoo kalena la dagaalami jirtay alienka. Kooxdan uu hogaamin jiray walaalkii oo lagu magacaabo Rayf, laakiin wakhtiga xaadirka ah Rayf wuxuu ahaa mid geeriyooday, ayna dileen xoogaga alienku, maadaama uu kasoo horjeeday amarkooda. Dhanka kale waxaa layna tusayaa Mulligan oo akhrinaya wargeys. Islamarkiina wuxuu wargeyskii ku arkay iyadoo la xayeysiinayo calaamadda Phoenix. Islamarkiina wuxuu ogaaday kooxda Phoenix inay dib u soo dhalatay. Intaas kadib wuxuu soo kaxaystay baabuurkiisa, wuxuuna u yimi saaxiibtii oo lagu magacaabo Jen. Taliyuhu wuxuu bilaabay inuu Jen ka waraysto kooxda Phoenix, laakiin wax war ah kama uusan helin iyada. Intaas kadib wuxuu ku soo noqday xaruntii booliska, islamarkiina wuxuu meeshii kula kulmay saaxiibkii Mulligan. Wuxuu saaxiibkii u sheegay inay kooxda Phoenix dib u soo dhalatay, laakiin saaxiibkii ma uusan rumaysan hadalkiisa, wuxuuna aaminsanaa in la tirtiray kooxdan. Dhanka kale waxaa layna tusayaa laba nin oo ka tirsan kooxda Phoenix oo ku kulmay si dhuumasho ah. Mid ka mid ah labadii nin wuxuu saaxiibkii u sheegay inay dowladdu garoonka weyn ee magaalada ku qabanayso shir, shirkaas oo ay kasoo qaybgalayaan xubnaha ugu sarreeya dowladda iyo alienku. Dhanka kale waxaa layna tusayaa Gaab oo kusii socda meeshii uu ka shaqayn jiray. Ugu dambayn Gaab wuxuu soo galay xaruntii uu ka shaqayn jiray, xaruntan oo ahayd xarun ay leedahay dowladdu. Gaab shaqadiisu waxay ahayd inuu baaritaan ku sameeyo qof kastay dowladdu ka shakido, wuxuuna xogta usoo gudbin jiray laamaha amniga. Xilligii quraacda, Gaab waxa u timi haweenay ka shaqaysa xarunta, waxayna u dhiibtay sigaar ay ku soo qarisay fariin, waxayna u sheegtay inuu u geeyo nin ka mid ah macaamiisheeda. Gaab wuxuu ka soo baxay xaruntii, wuxuuna bilaabay inuu isku soo dhex qariyo dad badan oo marayay waddada. Islamarkiina wuxuu isha ku dhuftay haweenay ay afduubayaan koox ciidamo ah. Gaab wuxuu u soo baxay dibadda, wuxuuna arkay dhammaan magaalada inay ku wareegsan yihiin robotyo, aysanna macquul ahayn in magaalada looga baxo dibadda. Intaas kadib wuxuu u yimi saaxiibkii oo diyaarinaya doontii ay ku baxsan lahaayeen. Si kastaba saaxiibkii waxa ku dhacay isbeddel, wuxuuna u sheegay inaysan macquul ahayn in laga baxo magaalada. Sidoo kale wuxuu u sheegay in haddii ay isku dayaan inay ka baxaan magaalada la dili doono. Wuxuu u sheegay haddii ay ka baxaan magaalada inay naftooda gelinayaan halis. Gaab wuxuu ka soo baxay dhismihii, islamarkiina wuxuu dibadda kula kulmay Mulligan. Mulligan wuxuu Gaab u sheegay inuu soo koro baabuurkiisa. Wuxuu siiyey cunta, wuxuuna u sheegay.
Inay aabbihii ahaan jireen saaxiibo, wuxuuna u sheegay inuu isagu mas-uul ka yahay. Intaas kadib wuxuu bilaabay inuu ka waraysto kooxda Phoenix, kooxdaas uu walaalkii ka ahaan jiray hogaamiye. Gaab wuxuu ka degtay baabuurkii, wuxuuna ahaa mid aanan wax war ah u hayn kooxda Phoenix. Intaas kadib wuxuu la kulmay ninkii loogu soo dhiibay sigaarka. Ninkii wuxuu bilaabay inuu khasab ku soo geliyo baabuurka. Sidoo kale wuxuu bilaabay inuu surka bir uga xiro, birtaasoo u sahlaysa inaysan dowladdu ogaan meeshuu joogo. Intaas kadib ninkii wuxuu soo kaxeeyey baabuurkii. Ugu dambayn wuxuu keenay dhismayaal ay mamnuuc tahay inay galaan bini'aadamku. Gaab wuxuu gudaha u soo galay dhismihii, wuxuuna bilaabay inuu iska saaro birtii. Islamarkiina wuxuu arkay walaalkii Rayf oo taagan gadaashiisa. Geeb waxay ku noqotay arrin la yaab leh kadib markii uu arkay walaalkii oo nool, maadaamay dhammaan dadka ku nool magaaladu aaminsanaayeen inuu geeriyooday. Rayf wuxuu walaalkii u sheegay maalin maalmaha ka mid ah isaga iyo kooxdiisu inay alien-ka ku qaadeen weerar, nasiib wanaag weerarkana uu ka badbaaday keligii. Sidoo kale wuxuu u sheegay inuu dib u aas-aasay kooxdiisa, uuna doonayo inuu weerar kale ku qaado alien-ka. Si kastaba, halkan waxaan ku ogaanaynaa labadan wiil inay yihiin labadii wiil ee bilowga filimka waalidiintood ay ku geeriyoodeen baabuurka. Rayf wuxuu walaalkii ka qaatay sigaarkii, wuxuuna u sheegay inuu ka tago meesha. Walaalkii ma uusan aqbalin hadalkiisa, wuxuuna u sheegay inuu doonayo inuu la joogo isaga. Rayf wuxuu walaalkii siiyey lacag, wuxuuna u sheegay inuu si degdeg ah uga tago meesha, wuxuuna u sheegay inay xilli kasta wada shaqayn doonaan. Ugu dambayn Rayf wuxuu walaalkii u sheegay inuu ka taxadaro naftiisa. Intaas kadib wuxuu soo qaatay sigaarkii, wuxuuna bilaabay inuu furo. Islamarkiina wuxuu ku arkay fariin loo soo dhiibay isaga. Geyb wuxuu ku soo noqday gurigiisa, wuxuuna la kulmay saaxiibtii. Wuxuu saaxiibtii u sheegay inuu doonayo inuu si degdeg ah uga tago halkan. Sidoo kale wuxuu u sheegay walaalkii Rayf inuusan geeriyoon. Haweenaydu ma aysan rumaysan hadalkiisa. Geyb wuxuu siiyey lacag, wuxuuna u sheegay lacagtan inuu ka soo qaatay walaalkii. Intaas kadib wuxuu u sheegay inuu doonayo inuu baxo si uu ula shaqeeyo walaalkii. Saaxiibtii waxay u sheegtay arrintan inay tahay arrin halis ah, laakiin ma uusan maqlin hadalkeeda, wuxuuna ka soo baxay guriga. Dhanka kale waxaa layna tusayaa Mooligan oo dhegaysanaya hadalka labadooda. Geyb markii uu ka soo baxay guriga, islamarkiiba waxa ka hor yimi Mooligan, laakiin wuxuu bilaabay inuu ka cararo isaga. Ugu dambayn wuxuu bilaabay inuu galo dhisme ku yaala dhulka hoostiisa. Dhanka kale Mooligan wuxuu ku soo noqday xaruntii booliska, wuxuuna sawirkii Rayf ku qoray calaamad muujinaysa inuusan geeriyoon. Dhanka kale waxaa layna tusayaa mid ka mid ah kooxda Phoenix oo helay fariin ka timi Rayf. Ninkii wuxuu soo qaaday fariintii, wuxuuna u keenay isku xiraha kooxda. Isku xiruhu wuxuu bilaabay inuu fariimo u diro kooxda inteeda kale. Dhanka kale waxaa layna tusayaa Rayf oo la kulmay nin baadari ah oo ka mid ah kooxda. Islamarkiina labadoodu waxay ka soo tageen meeshii. Muddo kadib waxaa la gaaray xilligii ay kooxdu qaadi lahaayeen weerarka. Diyaargarow dheer kadib kooxdu waxay ka soo baxeen meeshii, waxayna bilaabeen inay soo kaxaystaan baabuuradooda. Intaas kadib dhammaan kooxdu waxay soo aadeen dhankaas iyo garoonka. Dhanka kale dhammaan dowladdu waxay iskugu timi garoonka, waxayna halkaa ku sugayeen inay ku soo dhoweeyaan xoogaga alien-ka. Dowladdu waxay ahayd mid ku shaqaynaysa amarada alien-ka, samaynaysana wax kastoo lagu amro iyaga. Dhanka kale waxaa layna tusayaa diyaaradu uu wato alien-ku oo kusoo degaysa garoonka agtiisa. Maayarka iyo ilaaladiisu waxay ka soo baxeen garoonkii, waxayna soo aadeen meeshii uu joogay alien-ku, balse islamarkiiba Rayf iyo kooxdiisu waxay ku guulaysteen inay qarxiyaan. Intaas kadib Rayf iyo kooxdiisu waxay ka soo baxeen meeshii, waxayna bilaabeen inay isku dhex qariyaan dadka. Dhanka kale ninka ugu sarreeya boolisku wuxuu ku dhawaaqay alien-ku inay sheegeen inay qarxin doonaan magaalada Chicago oo ah magaaladan lagu beegsaday alien-ka. Cabaar kadib ninkii ugu sarreeyey booliska waxa u yimi Mooligan, wuxuuna u sheegay in laga hortago amarada alien-ka, sidoo kalena laga joojiyo inaysan wax weerar ah ku soo qaadin magaalada. Sidoo kale wuxuu u sheegay inuu doonayo inuu soo qabto dhammaan kooxda Phoenix iyo cid kastoo ka qayb qaadatay qaraxa, laakiin taliyuhu wuxuu u sheegay inaysan macquul ahayn in laga hortago amarada alien-ka. Dhanka kale dhammaan boolisku waxay bilaabeen inay baaritaan ku sameeyaan magaalada, sidoo kalena soo xiraan qof kastoo looga shakiyey weerarka amaba inuu ku jiro kooxda Phoenix. Dhanka kale dhammaan xubnihii ku jiray Phoenix waxay bilaabeen inay magaalada si dhuumasho leh uga soo baxaan, waxayna soo fuuleen bas u socday New York. Basku markii uu ka baxayay magaalada waxaa ka hor yimi xoogaga Alien-ka, waxayna bilaabeen inay baaritaan ku sameeyaan. Kooxda waxaa soo wajahday cabsi, islamarkiina haweeney ka mid ah kooxdu waxay bilowday inay la dagaalanto alien-ka. Intaas kadib dhammaan dadkii waxay bilaabeen inay si degdeg ah uga degtaan baskii. Rayf wuxuu ka soo degtay baskii, wuxuuna isku dayay inuu badbaadiyo naftiisa. Nasiib xumo, waxaa meeshii yimi Mulligan, wuxuuna bilaabay inuu soo qabto isaga. Ugu dambayn Rayf waxaa la keenay xarunta booliska. Boolisku waxay bilaabeen inay ciqaabaan isaga. Intaas kadib boolisku waxay soo kaxeeyeen dhammaan xubnaha Phoenix iyo qof kastoo looga shakiyey weerarka, waxayna soo saareen diyaaradu watay alien-ku. Islamarkiina kooxdii waxaa laga qaaday dhulka. Gabe wuxuu ahaa mid daawanaya diyaaradda lagu qaaday walaalkii. Dhanka kale waxaa layna tusayaa Mulligan oo saaran wiish una socda qaybta hoose ee dhulka uu alien-ku ka maamulo dunida. Saaxiib, ka waran haddii magaalada aad ku nooshahay ay maamulkeeda la wareegaan kooxo alien ah, dhammaan xubnaha dowladduna ay adeecaan amarka alien-ka, qof kastoo isku daya inuu kasoo horjeesto amarada alien-kana la ciqaabayo? Maxaad samayn lahayd? Ma ka hortegi lahayd guumaystaha mise waad isdhiibi lahayd? Waxaan soo gaarnay dhammaadka filimka. Waad ku mahadsan tahay daawashada filimka.